Waxaan rabaa inaan si kooban idinkaga dabageeyo xaaladda Jubbaland, dowladda federaalka ee Soomaaliya halis ay dareentay iyo tallaabooyin saacadihii ugu dambeeyey ee qaaday oo ku saabsan diyaaradihii aadi jiray deegaanada uu maamulo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkii inoo sheergareeya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka war heshay diyaarado sida hub loogu talagalay in la gaarsiiyo magaalada Kismaayo oo ka ama bixi lahaa magaalada Doolow in ay dowladdu markaasi hakisay, iyada oo intaa kadibna arrintaasi ay sabab u noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya guud ahaanba in iyadu ay si toosa ula wareegtay maamulka diyaaradaha tegaya degmooyin ay ka mid yihiin Baardheere, sidaas oo kale Beled Xaawo iyo Doolow, oo intaba ka mid ah meelaha hadda Axmed Madoobe uu isku dayayo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu ka saameeyo. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in sirdoonka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ay ka war heleen in diyaarado sida hub noocyadiisa kala duwan oo sida la sheegay ka soo galay dhanka iyo dalka Itoobiya, islamarkaana la keenay marka hore magaalada Doolow, in qorsho uu ahaa in halkaasi ay ka daadgureeyaan hubkaas, intaa kadibna la gaarsiiyo magaalada Kismaayo oo uu hadda ku shaqeeyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa diyaaradda qaadi lahayd hubkaasi xanibtay. Intaa kadibna dowladdu waxay soo saartay go'aan ah in markaasi diyaarada aanay si toosa u aadi karin magaalooyinka Beled Xaawo, Baardheere iyo sidaasoo kale Doolow oo ka wada tirsan gobolka Gedo. Haddaba arrintan waxay muujinaysaa in mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ay isuburuursi xoog leh ku jiraan. Dhanka Axmed Madoobena waxaa muuqata in uu diyaargarow xoogle ka samaynayo qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadda maalmihii lasoo dhaafay gobolka Gedo. Waxaan wada ognahay in magaalada Garbahaarey oo xarun ah gobolkaasi Gado uu ku sugnaa wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, kaas oo halkaasi ka wada abaabulkii ugu xoogganaa oo qorshuhu yahay in lagula dagaalamo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya saacadaha soo aadan, sida aan ka soo xignay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay qorsheynaysaa in ciidamo kuwii ugu badnaa ay ka daadguraysa magaalada Muqdisho, sidaas oo kalena la gaarsiiyo gobolka Gedo. Ilaa hadda ciidamadaas si toosa looma oga dowladduma waxay ka dejin doontaa magaalada Baardheere oo maalmo ka hor Axmed Madoobe uu ku guulaystay in uu dowladda ka hor istaago ciidamo ay halkaasi geyn lahayd, mise waxay ciidankaasi tegayaan magaalada Garbaharey oo uu ku sugan yahay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin Gado hadda waa meesha keliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in ay kula dagaalanto Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Isaguna tallaabooyin ayuu qaaday oo guddoomiyihii gobolka Gedo ee markaasi dowladda Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe sheegay inuu isagu bedelay, shakhsi cusub ayuuna u magacaabay gobolka Gedo, kaas oo horey uga tirsanaa ahlu sunnada gobolka Gedo, waxaana lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Alqaadi. Haddaba wixii macluumaad ay ku soo kordha xaaladda gobolka Gedo wararkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadalo raalli ka noqdo.